John Mahama, madaxweynihii hore ee dhowaan loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa ka laabtay aqbalaadiisii kadib markii ay dowladda Soomaaliya ka hortimid magacaabistiisa. War-saxaafadeed ay ku saxiixan tahay kaaliyaha gaarka ah ee John Mahama oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee uu ku leeyahay internetka iyo weliba Twitterkiisa gaarka ayaa lagu sheegay in warqad uu soo qoray guddoomiyaha Midowga Afrika uu madaxweyne hore kaga noqday aqbalaadiisii hore ee ahayd in loo magacaabay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ururka Midowga Afrika. Isagoo u mahadnaqay guddoomiyaha Midowga Afrika kalsoonida uu ku qabo, ayaa Mahama waxa uu tilmaamay in muhiimadda weyn ee siyaasadeed ay tahay ama ay u baahan tahay hawsha loo xilsaaray in uu taageero iyo wada shaqayn aan tuhun lahayn uu ka helo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee arrimaha ay quseeyaan, ayaa lagu yiri warkani. Waxa uu intaasi kusii daray madaxweyne Mahama oo magacaabistiisa ergeyga Midowga Afrika ay si buuxda u soo dhoweeyeen golayaasha musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo golayaasha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ayaa sidoo kale warqadda uu diray guddoomiyaha Midowga Afrika kaga dayriyey in taageero la'aan dhanka dowladda federaalka ah ay khatar gelin karto gebi ahaanba hanaanka oo ay wiiqi karto rajada dunidu oo dhammi ay ka qabto nabadgelyada iyo xasiloonida dalka sharafta leh ee Soomaaliya. Waa Mahad Bashiir Cismaan Maal Xiliif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal Cabdo.